Assalaamu calaykum dhammaantiin. Maanta waxaan doonayaa inaan sharxo filim Amerikaan ah oo la yidhaahdo Oblivion. Fikradda filimka ayaa tilmaamaysa sanadka 2077-da nooc noole ah oo loo yaqaano scavenger ayaa qorsheynaya inuu dhulka soo weeraro khayraadkiisa awgii. Wuxuu marka hore burburinayaa dayaxa oo sababaya dhulgariiro isdabajoog ah iyo duufaanada sunaamiga ah. Intii ay dadku ka soo kabanayeen musiibooyinka dabiiciga ah ayay scavengersku soo weerarayaan, waxaana ka dhex qarxaya dagaal labada dhinac. Bani aadamku waxay ugu dambeyntii ku guulaysanayaan dagaalka iyagoo isticmaalaya hubka nukliyeerka. Balse wixii ka dambeeyey dhulka laguma noolaan karin, maadaama ay intiisa badan isu beddeshay dhul saxare ah oo qashin qub ah. Si ay u badbaadaan, bani aadamku waxay u hayaameen mid ka mid ah dayaxyada meeraha Saturn ee loo yaqaano Titan. Hayaankan waxaa maamula mas'uuliyiin degan diyaarad weyn oo hawada sare ah oo ku wareegta dhulka oo loo yaqaano Ted. Ted waxa kale oo ay rakibtay matoor dhaliyo biyoodka dhulka oo loo isticmaalo in lagu dhaliyo biyaha badda oo ay u beddelaan tamarta uumiga ah oo adeegsada dadka ku nool Titan. Labada qof ee ugu dambeeya ee ku haray dhulka waa lamaane kala ah Jack Harper iyo Victoria. Waxay ku nool yihiin tower ka sareeya daruuraha. Labadooduba waxay u shaqeeyaan Ted, waxayna maamulaan riigagga tamar-dhaliyayaasha. Jack wuxuu ku shaqeeyaa lambarka Tech 49 oo shaqadiisu ay tahay hagaajinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loogu talagalay in lagu ogaado scavengerska ku haray dhulka. Victoria inta badan waxay joogtaa gudaha manaaradda si ay isha ugu hayso isaga una hagto. Bilowgii filimka, Jack wuxuu ka soo toosay riyo ah haweeney aan la garanayn oo uu ku riyoonayay muddo dheer. Jack wuxuu ka sheekaynayaa inuusan xusuusan wax kasta oo dhacay dagaalka ka hor, maadaama xusuustooda la tirtiray sirta howlgalka awgii. Howlgalka lamaanaha ee dhulka ayaa ku dhammaan doona 2 toddobaad kadib. Waxay ku biiri doonaan kuwa kale ee dayaxa Titan, kana tegaya dhulka iyada oo aysan ku harin cid kale. Waxay sii wadanayaan howlahooda caadiga ah ee aroortii. Kadib Jack ayaa u baxaya kormeerka joogtada ah ee droniska ugaarsada scavengerska. Wuxuu arkayaa in labadooduba ay waxyeelo u geysteen scavengerska xalay. Dhanka kale, Victoria waxay la xiriirtay agaasimaha howlgalka Ted ee lagu magacaabo Sally. Wax walba oo dhulka ka socda ayay Victoria uga warbixisay. Jack wuxuu gaaray diyaaraddii jabtay oo uu dayactiray, halka Victoria ay ka caawisay iyadoo la socota goobta ay ku sugan yihiin scavengerska. Jack wuxuu ku guulaystay inuu dayactiro diyaaradda, inkasta oo uu gabaabsi ahaa qalabka. Diyaaraddu si degdeg ah ayay u kacaysaa kadib markii ay sawirtay Jack oo ay ogaatay in aanu khatar ku ahayn. Jack ayaa markaa raadiyey diyaaraddii labaad, laakiin wuu niyad jabay markii ay Victoria u sheegtay inay ka luntay anteenada, la'aanteedna ay ku adag tahay helista diyaaraddaasi. Laakiin Jack ayaa fuulaya mootadiisa si uu u raadiyo. Wuxuu aadayaa dhulalka diyaaradaha oo markii hore ahaan jireen bado oo uu gaarayaa god hoostiisa. Jack ayaa helay diyaaraddii labaad oo gudaha ku jirta, laakiin Victoria ayaa ka codsatay inuu ka tago sababtoo ah aad ayay khatar u tahay. Si kasta ha ahaatee, Jack ayaa iska dhagatiraya oo xadhig ku xiranaya mootadiisa si uu godka u galo. Markay Victoria aragtay, waxay ka codsanaysaa xarunta howlgalka inay u soo dirto gurmad goobta uu ku sugan yahay. Jack markuu gaaro gunta hoose, wuxuu arkayaa haraaga dhismo gaboobay oo uu si uun u gaarayaa diyaaradda. Laakiin isla markiiba wuxuu ogaaday inay tahay dabin ay dhigeen scavengersku. Waxay jiidayaan isagoo lugtiisa ku dheggan, laakiin Jack wuxuu isticmaalayaa hubkiisa oo uu la dagaalamayaa. Wuxuu ku dhowaaday in la dilo, laakiin daroon ayaa timid isla waqtigaas oo dilaysa dhammaan scavengerska, waxayna badbaadinaysaa Jack. Kadib markay wax walba degaan, Jack guriga ayuu ku soo laabanayaa, wuxuuna siinayaa xaaskiisa geed uu muddo beerayey si uu u raaligeliyo. Wayse iska tuuraysaa iyadoo leh waxaa laga yaabaa inay ku jiraan sun. Xilliga cashada, Jack ayaa sheegay in scavengersku doonayeen inay qabtaan maanta. Wuxuu ku wareersan yahay sababta aysan u doonayn inay dilaan. Subaxdii dambe ayay ku soo tooseen dhawaaqa qarax weyn. Jack ayaa si degdeg ah u fuulaya diyaaraddiisa una dhaqaaqaya aagga uu qaraxu ka dhacay. Sally waxay wacday Victoria oo u sheegtay in mid ka mid ah riigagga korontada dhaliya uu dhalaalay lana burburiyey. Jack oo u sii socda goobta ayuu maqlayaa cod ka yimid meel aan la garanayn, taas oo ku abuurtay shaki. Sidaas daraaddeed wuxuu aadayaa meesha. Wuxuu gaaray haraagii dhismaha boqortooyada stateka oo aan inta badan ku aragno riyadiisii soo noqnoqonaysay. Jack ayaa jaray siliga oo ka takhalusay dhawaaqa, isagoo u malaynaya in loo isticmaalo scavengerska. Isagoon hubsan ayuu ku sigtay inuu xadka u tallaabsado dhanka qashinka shucaaca oo aan loo oggolayn inay tagaan. Ka hor inta aanu ku noqon gurigiisii, wuxuu aadi jiray guri ku yaala kaymaha dhexdooda oo uu ka helay mid ka mid ah safaradiisii uu soo maray. Waxa uu halkan yimaadaa mar kasta oo uu niyad jabsan yahay. Jack ugu dambeyntii wuu seexday, wuxuuna ku riyooday gabar aan la garanayn oo ku jirta dhismaha boqortooyada stateka. In muddo ah kadib ayuu toosayaa si uu u arko walax u eg daasad oo ka soo dhacaysa cirka. Si degdeg ah ayuu u galayaa diyaaraddiisa. Isla mar ahaanta, Victoria waxay la xiriirtay isaga si ay ugu sheegto meesha ay ku dhacday daasadda.
Victoria waxay sidoo kale la xiriirtay Sally, taas oo u sheegtay inay iska daayaan daasadda soo dhacday, sababtoo ah waxay horay ula kulmeen dhibaato badan. Victoria waxay ka codsatay Jack inuu guriga ku soo laabto, laakiin wuu ka diiday oo uu ku degay goobta shilku ka dhacay. Halkaas ayuu ku ogaaday in daasaddu tahay qalab dagaal hore. Jack oo wareersan ayaa ka helay sanduuqyo ay ku jiraan bani aadam. Wuxuu ka sii yaabay markuu arkay in hal qof oo dumar ah oo gudaha ku jirta ay tahay gabadha uu mar walba ku dhex arko riyadiisa. Ka hor inta aanu ka fikirin waxa ku dhacay, diyaarad drone ah ayaa meesha imanaysa oo bilaabaysa inay toogato sanduuqyada scavengers ahaan. Balse Jack ayaa u diidaya inay disho inanta, wuxuuna geynayaa gurigiisa. Qaar ka mid ah scavengerska oo ka agdhowaa ayaa daawanaya isaga. Victoria waxay la yaabtay inay aragto Jack oo sita sanduuqa. Si degdeg ah ayay inantii uga soo saarayaan sanduuqa. Markaas ayay ku dhawaaqaysaa magaca Jack ka hor inta aanay suuxin. Muddo kadib ayay miirsanaysaa oo ay isugu sheegaysaa Julie, balse waxay ka qarinaysaa wax kasta oo ku saabsan hawsheeda ama shaqaalaheeda. Inta ay cuntaynayaan ayuu Jack u sheegayaa Julie dagaalkii sababay inay bani'aadamku ka hayaamaan dhulka. Wuxuu u sheegay in Julie ay ku jirtay sanduuqa in ka badan 60 sano, laakiin gabadhu way ku qoslaysaa fikraddiisa. Habeenkii dambe Victoria waxay u sheegtay Jack inay rabto Julie inay tagto. Waxay doonaysaa inay u sheegto joogitaanka Julie xarunta howlgalka si loogu qaado Titan. Si kastaba ha ahaatee, Jack ayaa ku andacoonaya in diyaaradaha droneska laga soo diray xarunta howlgalka si ay u dilaan, sidaa darteed ay nacasnimo tahay inay gargaar weydiistaan. Inta ay wada hadlayaan, scavenger ayaa sheeda ka daawanaya iyaga. Kadibna waxaan aragnaa Julie oo fiirinaysa cirifka daaqadda. Waxay weydiisatay Jack inuu u kaxeeyo diyaaraddeeda si ay u soo saarto kaamarada waxa ay duubtay. Waxay dareemaysaa inay riyo ku jirto oo ay tahay inay ogaato waxa ku dhacay shaqaalaheeda shilka ka hor. Jack waa uu ka gaabsanayaa inuu u sheego inay baxsad ka ahaayeen scavengers habeenka, laakiin Julie waxay doonaysaa inay wax xiiso leh ka dhacaan qorshaha filimkan, sidaa darteed way ku adkaysanaysaa. Ugu dambeyntii waxay mar kale u duuleen goobta shilku ka dhacay. Victoria oo murugaysan ayaa guriga ku sugaysa, kana xun in ninkeedu u dhowaado naag kale. Labadooduba waxay soo gaareen goobtii oo ay qaateen hard drive-kii, balse inta aanay soo noqon ayaa waxaa soo weeraraya oo garaacaya scavengers. Victoria ayaa kaamarooyinka ka arkaysa, wayna la fajacaysaa. Subaxda xigta waxaa soo wacday Sally oo weydiinaysa warbixinada. Victoria uma sheegin Julie, waxayna ka cudur daaranaysaa inuu maqan yahay Jack. Dhanka kale, Jack iyo Julie waa la xirxiray oo waxay galeen meesha ay ku dhuntaan scavengerska. Jack ayaa la yaabaya qof bani aadam ah oo hortiisa fadhiya. Ninku wuxuu isugu sheegayaa Malcolm Beach, wuxuuna u muuqdaa inuu garanayo Jack. Wuxuu weydiiyey Jack inuu xusuusto waxyaabihii hore ee uu soo maray, balse Jack wuxuu u sheegayaa in xusuustiisii la masaxay. Kadib Beach ayaa weydiiyey inuu weligii si dhow u arkay scavengers. Intaa kadib ayaa waxaa daarmaya leyr oo dhowr qof oo taagan meelaha ayuu arkayaa. Jack wuu yaabay sababtoo ah wuxuu rumaysnaa in isaga iyo Victoria ay ahaayeen kuwa keliya ee ku haray dhulka. Beach ayaa ugu dambeyntii u sheegay Jack in scavengerska ay dilayeen ay dhab ahaantii ahaayeen bani aadam, islamarkaana xarunta howlgalka ay been u sheegeen. Fikraddu waa uu fahmay Jack, balse wuxuu u sheegay inuu sheegayo been. Kadib waxay qaadayaan Jack si ay u tusaan meel qarsoon oo ay u sheegayaan howlgalkooda. Waxay rabaan inay burburiyaan Ted, kaas oo urursanaya khayraadka dhulka. Ujeeddadaas awgeed ayay diyaaradda Julie ay u soo rideen mar hore. Diyaaradda ayaa leh walxaha qarxa oo awood u leh inay qarxiso Ted. Hadda waxa ay haystaan walxaha qarxa, waxayna wataan diyaarad drone ah oo lagu rakibo walxaha qarxa, balse cidda keliya ee diyaarin karta diyaaraddaasi waa Jack. Sidaas darteed waxay u baahan yihiin caawimaadiisa. Jack si kastaba ha ahaatee wuu ka diidaya isagoo leh Ted waxaa jooga bani aadam uusan dili karin. Laakiin sarkaal aad u xanaaqsan ayaa ku hanjabay inuu dili doono Julie haddii uusan amarka qaadan Jack. Isla markaaba diyaarad drone ah ayaa imaanaysa albaabka laga soo galo meesha qarsoodida ah oo ay baaraysaa scavengers. Beach ayaa Jack ka soo saaraya albaabka labaad oo uu weydiisanaya inuu aado aagga shucaaca qashinka si uu jawaabaha u helo. Jack iyo Victoria ayaa mar walba loo sheegi jiray inay ka fogaadaan aagga shucaaca qashinka si aanu u garan waxa dhinaca kale ka jira. Ugu dambeyntii Beach ayaa Jack iyo Julie iska fasaxaya, waxayna u duulayaan dhismaha boqortooyada stateka. Halkaas ayuu Jack uga waramayaa riyooyinkiisa. Ama kaag ayay ku noqonaysaa markay Julie u sheegtay inay tahay xaaskiisa. Ka hor intaanay wax walba dhicin, waxaa loo diray howlgalka duulimaad cilmi baaris ah oo loo diray Titan. Shaqaaluhu waxay ka koobnaayeen shan qof oo ku jira sanduuqyo gaar ah, halka Victoria iyo Jack ay duulinayeen diyaaradda hawada sare. Laakiin ka hor intii aanay gaarin Titan, waxay hawada sare ka heleen walax alien ah, wuxuuna ahaa Ted. Julie ma xasuusato waxa dhacay wixii intaa ka dambeeyey, laakiin Jack wuxuu bilaabayaa inuu xusuusto waqtigii isaga iyo Julie ay isjeclaayeen. Waxay bilaabeen inay isu soo dhowaadaan, laakiin waxaa ku soo baxday diyaaraddii Jack oo u timid inay qaado. Victoria waxay kaamarada ka aragtay labadooda oo isku soo dhowaanaya, wayna qalbi jabtay.
Markii Jack iyo Julie ay ku soo laabteen manaaradda, Victoria uma ogolaan inay soo galaan. Waxayna Julie u sheegtay xarunta howlgalka, una sheegtay Jack inuusan u qalmin shaqadan. Waxay la yaabeen markay xarunta howlgalka ay u soo dirtay drone si ay u disho labadoodaba, sababtoo ah hadda wax faa'iido ah ma laha. Diyaaradda ayaa dishay Victoria, laakiin Jack waxaa la badbaadiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey. Isaga iyo Julie waxay ka carareen taawarka, waxaase baacsaday droniska. Waxay galeen dagaal xoog leh oo cirka ka dhacay iyo shil diyaaradeed oo ay ku dhaceen aagga shucaaca iyo qashinka. Jack ayaa isxakameeyey oo arkay diyaarad dul heehaabaysa, balse wuxuu la yaabay Jack kale oo diyaaradda ka soo baxay. Labadooduba aad ayay uga naxeen inay is arkaan. Farqiga keliya ee u dhexeeya labada waa in lambarka Jack uu yahay Tech 49, mataankiisana uu yahay Tech 52. Waxay galeen dagaal. Tech 49 ayaa si degdeg ah uga adkaanaya Tech 52, laakiin Julia waa la toogtay. Jack wuxuu ku fikiray habab uu ku badbaadiyo ilaa uu raacay diyaaradda Tech 52 una duulay manaaradda 52 oo uu la kulmay xaaskiisa Victoria. Wuxuu ka soo qaatay qalab bogsiiye ah, wuxuuna dib ugu soo laabtay Julie si uu u badbaadiyo. Jack ma fahmi karo in aagga shucaaca ka dambeeya uu joogo mataankiisa oo u dhaqmo sida isaga oo kale. Kadib isaga iyo Julie waxay u duulayaan guriga fog ee Jack had iyo jeer uu soo booqdo. Maalintii xigtay waxay ku soo noqdeen meesha ay ku dhuntaan scavengerska oo ay mar kale la kulmayaan Beach. Beach ayaa ugu dambeyntii daaha ka qaaday in ay dhab ahaantii Ted uu ku xiran yahay qalab alien oo heer sare ah oo ku wareegaya galaksiyada, kaas oo ka xadaya meerayaasha khayraadkooda uuna isha ku hayay dhulka muddo aad u dheer. Diyaaraddii ay Julia iyo Jack saarnaayeen waxaa weeraray Ted, laakiin Jack waxaa u suurto gashay inuu ka saaro qalabka kaasbalka ka hor inta aan isaga iyo Victoria la qaban. Intaa kadib Ted wuxuu sameeyey dhowr nooc oo Jack iyo Victoria ah, wuxuuna u soo diray inay la wareegaan bani'aadamka. Xusuustooda waa la tirtiray si aysan su'aalo uga weydiin howlgalka, laakiin Beach wuxuu arkay Jack oo badbaadiyey Julie, wuxuuna fahmay inuu ka duwan yahay. Wuxuu ugu dambeyntii ku soo dhoweynayaa Jack inuu ku soo laabto dhinaca bani'aadamka. Hadda Jack wuxuu hagaajiyey diyaaraddii la rabay inay Ted u qaaddo walxaha qarxa oo ay burburiso, balse ka hor inta aysan istaarin ayaa waxaa soo weeraray saddex diyaaradood oo kale. Dagaal u dhexeeya kooxda Beach iyo droniska ayaa bilowday, kaas oo lagu dilay inta badan shaqaalahooda. Waxaana ugu dambeyntii Beach soo gaaray dhaawac culus, waxaana sidoo kale la burburiyey diyaaraddii ay doonayeen inay diraan. Hadda Jack wuxuu qaadayaa mas-uuliyadda ah inuu Ted u diro walxaha qarxa. Julie ayaa iyana ku adkaysanaysa inay kusoo biirto, sidaa darteed wuxuu gelinayaa sanduuq, waxayna u duulayaan Ted. Inta ay socdaan, Jack wuxuu dhegaysanayaa duubista duulimaadka ee laga soo saaray diyaaraddii Julie, halka marka uu dhegaystay uu xusuustay wixii diyaaradda dusheeda ka dhacay ka hor inta aan la qaban. Jack ugu dambeyntii wuxuu gaaray Ted oo albaabadu u furmeen si uu u galo. Gudaha wuxuu ku arkay kumanaan jaagyo ah oo lagu abuuray sanduuqyada wax lagu beero. Wuxuu ugu dambeyntii ka hor yimid Ted oo ah qalab saddex xagal ah. Jack kadib wuxuu furayaa sanduuqii, wuxuuse arkayaa in uu Beach ku jiro. Waxa uu kaga soo tegay Julia guriga harada oo ammaan ah, wuxuuna keenay Beach si aanay uga shakin waxa uu damacsan yahay. Ugu dambeyntii wuxuu qarxiyey oo uu burburiyey qalabkii alien ee Ted, badbaadinayana aadanaha iyo khayraadka dhulka. Si kastaba ha ahaatee, Jack iyo Beach labaduba waxay ku dhinteen qaraxa. Ugu yaraan ilaa iyo 3 sano kadib, Julie waxay dhashay gabadha Jack, oo labadooduba waxay weli ku nool yihiin guriga harada. Maalin ayaa waxaa u yimid shaqaalihii Beach ee badbaaday. Shaqaalaha ayaa sidoo kale keenay Jack Tech 52. Filimkuna wuxuu ku dhammaanayaa marka uu la kulmo Julia. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan ha ilaawin like iyo subscribe. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.